Cabdinaasiriiraa la waayey, Cumar Jaajaa la waayey, waxaa la waayey, maxaa la Maxamed Taban lama aragtay, waa la waayey, fanaaniintaas dhan waa la waayey. Dayax xidiga Muqdisho waaye. Habeenkii hadduusan afar aroos isku maray, shan aroos oo isku maraya, heesihiisana ma damaan. Fanaan kastoo haddii la dhaho bariga iyo bartamaha Africa yaa ugu haysto, Dayax the first one. Ha, ani hees uma samaynin, music ma u laxmaynin, organ uma garaacin, laakiin way dhacday subxaayo oo music u tumaayo, Radio Dalsan hees loogu tumaayo, inta isa soo raacno xaafadiis Buulweki aan keeno, waagaas oo aan gaariga watay oo anin aan soo gudbo. Way dhacday marka qaar masraxay aan ku kulanno oo adoo aroosi raba idhahda nin Dayax igu xir saaxiibo, Dayaxo ninkaan raggeeda waa soo dhaweey, inaan dhaho oo socdaal madaxiisa uu kugu qadariyo, lacag yar kaa qaado, kuu heeso, way dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan soo saaray mala qofka talentiga asagaa soo dadaalay, soo baxay. Dayax fanaan banaankiisa ku dhacay waay.
Waa gartay. Iminka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Xilligaa la taagay hadda marxaladda waddankeena oo kale, inkastoo horumar uu sameynaya, haddana waxaa jira depression, dhalinyaradii farxad la'aan inay jirto. Adigo magac waxaa siita ah boqorkii farxadda, ya baro bulshaa leeda wax kusoo gudbiso, adigoo mar wax garbaashaayo, mar dib u milicsanaayo fanaaniin hore, fanaaniin fanka soo galeen la waayey. Bal ka warma farxaddaas iyo
Cabdinaasiriiraa la waayey, Cumar Jaajaa la waayey, waxaa la waayey, maxaa la Maxamed Taban lama aragtay, waa la waayey, fanaaniintaas dhan waa la waayey. Marka waxaa waaye farxadda adaa abuura karo. Farxadda micnaheedu ma aha inaad shaqo fiican haysato, xarun u shaqo tegaysid, dowlad lacag ka qaadanaysid, ilmaha kuwa caafimaad qabaa ma aha. Farxadda adaa abuura karo. Farxadda waxyaabaha u abuurtaa waxay ka mid tahay go'aan waxaan ka qaatay inaan dalkan ilmo ku dhalin.
Dalku ilma aadan ku dhalin.
Inaan ku dhalin, wayna suura gashay.
Gebi ahaan.
Ani ilmo igu oynaa ma haysti. Qarax hadduu dhac waa laqaxa haddii la aan lee baxaa iyo boorsadii israacino.
Si fiican.
Shubka ugu horeeyaan gelaa. Waddankan aniga markaa dhalanayay burburo ahaa, 90-kii le ka soo qaad. Hooyaday waxay ii sheegaysay waddankan beriyaa ka fiicnaan doono. 30 sanaan ku gaaray, ilmaan dhalay, mardhow ani sodogaan noqon rabaa. Waxaan u sheegayay waddankan waa fiicnaaha, wax fiicnaa hooyo ma arkin, dad lay dhimo hooyo, saaxiibkay ugu dambeeyaa baxay, nolosha ceed wadaageen. Kan waddan lagu noolaado ma aha. Haddii la lalaabi karo hala la laabo. Falastiinta la jukeynayo, waddankan waa naga badaya, intaa la keeno walaalayaal, codsi waaye.
Hadda socdaalo aan aragnay inuu famiilo badan farxadooda ka taliyo, ku dhex jiro, inay si wanaagsan u hoydaan ka taliyo.
Ha.
Asaga carruurtiisa waddanka ma joogaan?
Dembi isku guursooyin.
Waa gartay.
Ha, waddan oo madaafiicdiisa dhaciisa isku guursahayaan, lacagay aruuryaan rafaad ku keenaan isku guursahayaan, rag iyo dumar ay usoo wacayaan, borosto aan jibsiyaa la dilaa, odaygana berishiid waaye.
Waa gartay.
Waxaas aqli soconaya miya?
Waxaan rabaa inaan kaga
Dahabna ma wato haddana gabadhaas sida ka waran, 18,000 hotel uga baxa, dahab la'aan waaye. Waxaas aqli miya?
Waa gartay.
Guriga kiradiis waa lagu leeyahay.
Si fiican.
Saaxiibo badana aqaan aniga deen lagu leeyahay wallahi. Carwada alaabta ka dambeynta ani maalin walba soo wacdaa.